Maanta labadeenna baarlamaanka labada seat ayaan fariin u dirayaa. Aniga meesha waxaa usoo istaagay maanta waxaa waaye fariintaas inaan gaarsiiyo labada gole. Maxay tahay fariintaas? Fariintaas inaan la siyaasadaynin barnaamijka xadgudubka haweenka ee sexual bill offensiga. Saddex wasiir ayaa lagu cambaareeyay, ku cararay, saa u xasuusataan. Saddex wasiir marka laga soo bilaabo Khadiijo, Deeqo, Zaaro iyo hadda tan oo loo kutubayo, ula boocle loogu kutubayo. Marka waxaan idin leeyahay barnaamijkaas, ragow, waa is ognahay. Waxaad rabtiin early marriageka iyo waxyaabo badan inaad geshiin. Marka xildhibaano oo waa noo fadhiyaan. Marka waxaan idin leeyahay barnaamijkaas, warnimo yahow, aad miiska hoostiisa ku haysiin oo markii doorasho la gaaro oo xilligan oo kale kala guurka aad la soo baxaysiin, aad la haysiin busuneeraana noo keenay, kanaana noo keenay. War waxaan waxa waaye loo waaye sharci siduu u noqdo oo xadgudubka iyo waxyaabahan qaladaadka dhacaya aan ku joojino. Waayo hadday sharci lagu joojinayaba jirin, wixii waxa waaye ololo kastoon galno waxa waaye limited waaye. Marka waxaan idinka codsanaynaa labada barla iyo guddoonkooda, waxaan ka codsanaynaa maanta aan inta oo ka soo jeedinaynaa annagoo wada dhan, waxaan ka soo jeedinaa golaha wasiirada way gudbiyaan mar kasta, hadda way gudbiyeen, way idin hor taallaa. War marka doorasho la galo lobbying ha ka dhiganin qoomuluud waa la wadaa, kanaa la wadaa. Haddii qoomuluud iyo wax la wado, wuu ku hor yaallaa, akhri, wixii xun ka bixi, wixii san sheeg, horey u soco. Waxyaabaha aan wasaaradda ku ammaanayana waxaa ka mid ah, qodobada ugu horeeya ku ammaanaya waxaa ka mid ah oo aanan ilaabaynin, inkastoo hadda aan meeshaan Maxmed wax badan uu sheegay, waxa waaye afarta qodob ee dastuurka la gudbiyey. Waad ogtihiin, saddex qodobba waxa waaye human right waaye. Lobbying weynaan ka galnay, ololaan ka galnay, habeen soo jeedaan ka galnay. Waa 30 percentageka citizenka iyo muxuu ahaan ageka iyo FGM-ka zero. Qodobadaasoo dhan as a constitutional waana noogu qoray. Dagaalaan ka galnay, waa ogtihiin, hadda waa noo pass garoobay, xeeray noogu qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay, waxay hor taallaa madaxweynaha si aan ku fulin lahayn. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheen, waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka way ka soo gudubtay iyo culays saar. Dhallinyarada ayaa nala dulman, dhallinyarada, waayo iyaga xoolo badanna ma haystaan, magacna sida annaga aan magaca u qaadanay uma qaadanay, iyo dadka baahiyaha gaarka. Intaba waxaan leenahay isla halganno. Waa ku dheeraaday. Marka taas marka laga soo tago, waxyaabaha ay ku guulaysatay wasaaradda waxa waaye waxyaabahaas oo dhan way naga saaciday, waana noo pass garaysay. Marka waxa waaye as a constitutional ay hadda noogu dhigan tahay, waxa waaye step aan qaadnay. Marka waa sidii loo wadi lahaa. Taa markaan ka soo tago, waxaan baaqay ahayd wax qabadkeenna iyo waxyaabaha aan ku liidano. Marka waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynaya hadalkayga, waan kusoo gaba hooballadana waa u mahadnaqaa. Hooballada waa hilmaamay. Hooballada waa runtood, dhulka waa la wada leeyahay, calanka waa la wada leeyahay, laakiin afka ma la wada lahaa. Afka hooyaa leh, annagaa iskale afka, afka hooyo waa ma la wada lahaa. Marka waxaan idin leeyahay heesaha aad noo qaadeen aan kusoo gebagabaynaa hees ka mid ah heesaha aad qaadeen, hees ka mid aan kusoo gebagabaynaa. Heestaas waxa waaye "Dhul ninkiisii baa iska leh", iyo heestii ka horreysay oo leh "Hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin".
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.